Fomad dhagaa gashta waxay ku sheekanayaan.
Earphone dhagaa gashato, waxba kuu qaaqda ka haya, isku soo imika waa caadi.
In adeer waxa weeye in adeerow meydna ma yaallo. Adeerow, waxa weeye dadka wacdigelin bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin. Adeerow, dhulbahantaan isdilay iyo dhulbahantaan rasaas la dhaclay iyo dhulbahantaan rasaasta la dhacay iyo dhulbahantaan ku soo aan soo u soo qaadaynay iyo wayna soo wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiraan. May fahantay? Waxaa adaa wadwada wax maad ka daysid.
War ma dhamaysatay, ma dhamaysatay? Ha.
Maya, waxaanaad wadwadaa waxay buunigan iyo waxaad nala soo doonaysa waxay.
Buunaba geel buu la joogaa. Dhamee, dhamee, dhame, raaci baad ku dambayn.
Waxa weeye anu reer magaal baan ahay, dhegeyso, buuni masaajid buu ka soo baxaya. Anu masaajidka baa soo bixina.
Waa ninkan Muuse Cabdille Geella male weliba kaaga daran.
Iduhu raacaya idaha, wallahi idaha.
Way salaamaya, way salaamaya.
Labaad waxbaan ka qabsanayna, anagu iman iska ag taagnaanayna.
Waa kaa qaadaysa, wallahi. Ku soco, ku soco, Diriyo.
Annaga waxaa geela nala sugaya, intaa geela la gaadhin wax ka qabsanaynaa. Waxa weeye hadhowto iskuma ruban, hadduu dhinaca uga degana dhinacaasna uga degaya, dee hadduu sii joogana waa sii joogaya. Inaadana waxa weeye adduunkii oo dhan waxay kula shariyeen Imaaraadka, ganacsiguu ka qayb galay, ganacsigu waa socdaa, dowladdu waa isku daba dhacday, iyadoo isku shaandhayn unbay doonaysaa, wax kale uma baahna. Isku shaandhayn taasoo qura mooyaane wax ceeba ay leedahay ma jiro. Madaxweynahan inaadeer waa mid nabadeeyaa la yidhahdaa, nabadeeye waxaa la yidhahdaa, barwaaqa soolon baa la yidhahdaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa isbedel baa la yidhahdaa, laytar khadar baa la yidhahdaa.
Diriyo, inaan horta su'aal daacada ku weydiinaya, Ilaah baa kugu dhaashay. Habeen dhawt horta nin aan saaxiibnayo dee inteena baa loo saaxiibnay baa i soo maray. Si luuqaa baan deetana isku waraysano. Wallaahi sinaadu igu warramay deetana. Habeenkaa dhawtay intaan niyadda ka qoslay. Ninkii deetana sheekadiisba sii daysaa baa islo. Haddana waa sidaa saaxiibtiinoo si daacadoo kugu warramay. Dee warkiisa lama sheeg sheego moogta. Markaa magaciisa sheegi weyne, ninkaas wuxuu ku yidhi xukuumaddii hore de guri baan ii dhistay buu yidhi, guri wanaagsan oo guri dee qaaliyo dhowr iyo afartan kun laga siiyey buu ayaa iga gashay way ii dhistay buu. Meel yarna inteeda yar bay igu ballamisay buu yidhi. De berigii hore fadhi kujaaskaas baan ahaa buu. Tii tan ka dambeysay imikana de intii hore taayiraan ku yara shiday buu yidhi, imikana dee caano wanaagsan way soo dhacaan buu yidhi, waa dee ka qabsaday waxaygii buu yidhi. Deetana waa aniga cashiradda xagga kale u geeyey. Habeenkii saacadaha daba markay seexatana hadda doono topiga waan yara bedelaa buu yidhi. Dee in yaroo reerka baan dhex xiriyaa buu yidhi. Markay saacadaha daba hadda seexatay. Waay. Marka diriyo ma ka haysataa dee caanaha ma ka haysaa, inkastoo shay luuqa ku waray, luuqa inuu ku waraysan yaro dul badan.
Inaadeero, anigu aan kuu warramo, nin weynoo la yaqaan baan ahay, halganka meel xun ka soo bilaabay, dowladdiisii keensaday. Waxa weeye haddaan sariirtaas ka jiifo iyo haddaanan shaqaynba, waxa weeye haddaan xitaa wax sii amaahdo, dee dowladda dhistayba meesha ka taagan, ma garata? Waxna laakiin igama soo gaadhin, uguna dudi maayo.
Haddana waxba kaa soo gaarin, maxaad kula murmaysaa haddana ya dadkay dee caanaha ayaa laga murmaayo dad qaraxa.
Igama soo dhaco. Waxaan inadeero waxaan u difaacayaa, waxaan arkay madaxweyne dee shaqaynaya, inaadeero shaqaynaya, dee hadday noqoto wax bixina.
Waar Diriyow, Diriyow, inaad yar horta waad noo sheegtay, madaxweynahaaga iska difaac, hadalkana ka bax.
Horta hadalka dhameey way dhameey.
Tii Muniir soo tii Muniir wax kuu dhiibay, Muniir meel wax kuu dhiibay Muniir.
Waa dhegeyso bandhir, ilmaadeer baa noo dhegeyso. Waxa weeye ilmaadeer.
Arbaasha runta ka sheeg miyo, arbaasha runta ka sheeg.
Shaashada garaac, shaashada garaac inta hoosta joogtay.
May maqlaysaa?
Qolkiiba shaashadii waa ilaabeen, maxaa se sheekadii u dhegeysanayay.
Inaadeero, waad og tahay, waxa weeye 2000 oo gaari oo
Abdalii soo qabtay, Muuse Abdalii.
Wari
Xaafidkii oo dhan baa soo qabanaya ama soo qabsada, soo qabsada.
Wari Cabdiraxmaan cid ka deeqsiisan ma jirto, dowlad ka wanaagsanna soo marmayso. Waad og tahay, isagoo macaarid ah ayuu waxaan ku yidhi idihii Muuse Cabdille lacagtoodii 2000 oo gaari oo Cabdiraxmaan iibiyey baa Somaliland maraya, oo Carab wato, oo Habar Jecla wadato, oo Habar Awal wadato. Waa wallaahi, waa wallaahi, inaan been kuu sheegay. Waxaan ku reeryooliskay walaa 15 gaari baan wadanaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, buunibo waa kaasoo geeri reer sabatarku la jooga ayaa hadda idaha Muuse Cabdalaha raaci doonta beri.
Inaadeerow, dhegeyso, kaasu wuxuu raacay halkuu ka dambe baan kuu sheegaya. Wuxuu raacay ninaan waxba bixin oo gacan adag oo dictatoriya. Anigu waxaan la socdaa nin iska qoslaya.
Madaxweynaha ka hesho, madaxweynaha suga tegey ka hesho dabadeedna
Run baanu sheegaa. Dee sodada buuri nagula wareegaya, way naga joojiyay buuriga, waxaana isdaba socdaa naga da iyo beeraha nala gashay.
Waxaanu kaaga sheekeynaa anigu leetar khadarkaygana waxa weeye cidla lagaga tegi.
Soo digan maan ka Quraacanba maxaanu kaa qornaayo baase haddaad tiraa guri baan ka haya iyo xoogaagii baa waan waxba kaa qornay.
Waarota quraacda waan hayaa, dhegeyso, wax walba waan hayaa. Waxa weeye waxaa la yidhaha qof xayraana ma yihi anigu. Waxa weye nin magaalada degan oo Somaliland oo muwaadinaan ahay oo nin reer saxaaqaan ahay.
Maxaad ku Shaqaad wadaay, maxaad ku shaqaynaysaa? Ma lacag?
Waa Diiriyow, aad baan idiin salaamayaa Nabiil iyo inta saaran iyo
Mayaal waan kaa qaadnay, qoladii qaranka lahayd baa timi. Mayaal waan ku saarnay.
Diiriyow, miyaan waxba ku soo gaadhin, Diiriyow?
Waxa weeye adeerow waxa weeye aniga waxa
Waa ninka waa soo gaarsiiyey walaahi habeen oo dhan naftaa ka baxday walaahi.
Waa aniga soo dhe goor Diiriya qaranka waa difaacaa.
weeye Shanta dambe aree, shanta dambe marka saaro waxay fooq baa la dhisayaa, fooq fooq.
Salaamu calaykum. Waa Nabiil, weli lama xidhan Nabiil.
Waa la xidhaya.
Mid kale waa ku salaamaya dee iyo
Waa kaa qaaday adeero. Habeen dhaweyd baa de lagu hadal hayo masayn ma kaba jeerteeno dee waan ku aqaanayo maya masa waaba la xidhayaa immigrationka iyo saldhiguba TikTok baa laga furtayba. Waad yaabaysaa dadkeennii shaqa aan caadi ahayn baa socota.
Dee meeshiiba dowladda TikTok wuxuu noqday meel dowladda laga hago, dadka farta baa lagu fiiqayaa.
Dee ku Cagdheer oo laynagu wareeriyeyba TikTok baa laga xidhaa laygu yidhi. Oy ka hadleen nacam kaa qabta ku cagdheer oo beri dhaweyd un la wado maxay sarkaal maxay ay dadkan mudawaqiinta oo dhan ka hadlayeen maa way isku wada daydaan qol walba Mid cagdheer ah waar ma nimanka timirta siinaynay baa wax buunbuuninaysaa.
Aad iyo aad.
Dee ninkaba TikTok baa laga arkay de oo qof ay saaxiib yihiin ayaa markaas ugu sheego islaamahaba xidhaa lagu leeyahay oo qabtayba oo ula hadlay immigrationka. Ya bismillaahi raxmaan, war dad waalan baynu nahay de. Adduunyadu sidaa uma shaqayso. Waa lagula yaabay halkan haddaad booliis iska wacdo tiraa hebel soo qabo.
Horta Nabiilow, qaar baa luuqa igala soo hadlasay Nabiil maan hayn nin sabaroona mise aniga sabaroon muxuu Nabiilku muxuu ahaa?
Uu jiraa Nabiilkaasina uu jiraa, waa faahiye walaalkii uu hadlaa.
Meega ku qaadan jiray ninkaas waa garanaya maya.
Haada uu hadlaa, waan aqaan, anaa aqaan.
Inkastoona beryaha arag meel ku dambeeyeyba ninkii.
Warna
Uu joogaa. Uu joogaa, waa calafdaan qolka islaanta weera gang buu joogaayo.
Oogaa imika.
Waa dadkan Awdal State ku dawaqay wallahi. Awdal Statena coffee Tim Horton bay xafiis ku leeyihiinba gebigoodu waa 10 qof oo Tim Horton.
Waa horta toboga inaga leexinine. War Diiriyow, Diiriyow, bal warka ku soco.
Diiriyow, Xukuumaddii maxaad inooga haysaa?
Warka ku soco. Soo biyo dhaco, soo biyo dhac, soo biyo dhac. Anu caawa war weyn baa sidaa, war weyn.
Inaadeerow,
War weyn oo Somaliland
Anigu war weyn baan sidaa wallahi.
Inaadeerow, dhegeyso.
Taasi waa khatar, waa halis.
Haa, dhegeyso. Wa dhegeyso. Inaadeero, waxa weeye reerkan la yidhaahdo caawa Ciisan inaga warramaya. Inaadeer, waa reer masaakiina.
Ciise naga daa.
Inaadeer.
Ciise naga daayo.
Inaadeer, xaggana Canfar baa ka laysayoo fashay, xaggana Oromo baa ka fashay.
Salaamu calaykum. Kala bedelku inoo saare. War anaga Ciise naga daa baa kula.
Garaynaaniyow xaaladda dalku galay baa khataraba.
Dowladda waa ku soconaa ogolowdii. Inaadeer, wata shanta dambe fooq bay qoraan aniga, fooq iyo feed labadaas shanta dambe ay qorayin. Waa shanta dambe, waana hubaalda inaan saaraya shanta dambe, waayo anigu waxaan u dhigmaa, ololahaygu wuxuu dhigmaa 100 nin oo reer Somaliland ah, afkaygu wuxuu dhigmaa 100 nin oo reer Somaliland ah, wacdigelinteedu waxay dhigataa 100 nin oo afiishaan ah. Shanta dambe fooq iyo feed baa qoran. Shanta hore waa kala gurasho.
Shanta hore marka waxaad leedahay afkan boorka iska marsanaya ayo insha Allahu tacaala shanta dambaan odayga leeyahay ii qali.
Shanta hore. Shanta hore waa kala gurasho. Dowladdu waxa weeye
Wali horta Diiriyow, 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 warka kaa sugayni kumaad socon
Ari haay, warka la yara kale haa ilaa ninka daal warka.
Aadarow, waxaanu kaaga sheekaynaynaa barwaaqa sooran iyo horumar iyo dhegeyso, barwaaqa sooran iyo horumar iyo dowlado.
Soo dhameeya, soo
Waxaan ku yidhi waxa la isdhaafsanayo Maraykankana kuu direen adiga iyo 300 600 aa ku jirtaan oo iminka faceka hore Maraykan baad ka tegaysaa. Waa bilaa magafe, hooyo lacag soo dir male. Waxaan ku yidhi ciraa ballan qaaday, waa tegaysaan. In adeer, adna waxaad nooga sheekeynaysaa dhaawac iyo waxbaa la dilay, dhimasha iyo meyd baa halkan yaalla iyo qashin baa yaalla. Waxaa nala soo doonanaya annaga nolosha high class nooga bilow. Madax dowladdan waa high class, high class ka bilow. Nolosha lowda ee lasoo dhaafay annaga naga daa. Waxaad ka bilowda halka salaxa.
Ma dhamaysa waay. Horta adiga mid baan kulahayo inaan maadarne baatayo in badan baad soo halganta. Horta waa ku ogaayo halgankaagana dee dadkaa lagu jeclaa baa tiba in loo qadhiiro. Horta adiga iyo qaar kaloo badan bood meel isku meel dee kasoo gogoodeen. Annagu daas kama dambayne. Horta dadkii aan isahaa ugu horreynta waa loo qadhiiraya, anagu aan dee ku filayay, laakiinse dee qaar kaloo dee kaa waaweynaayo dee meeshay sii joogjoogayba dee weliba abaalkoodii insha Allahu tacala halkii dee ogaayeen, halkii dee magaranaysaa la ogaabay ku dambeeyeen. Qaar maanta dee shalay u hadlayeen halkay joogaan waad arkaysaa. Bal adiga laftigaaga xali ku dambeyn baa ku leeye.
Isubso isubsadiiriyo habeen keliya wax kaa dhacaa dee xadhigu kudul istaagaya. Waay, waxaan usoo dhaafayaa dee haddii aad maanta dee horta Muuse horta nin dee wax laga goosan karayuu hayo. Walaatii Muuse lacag waa naloo ogola, maxaa qaadanaysaa ba lala soo istaagay. Muuse aad u baahan tahay lacag, waa diidna wallah, qadiyad baanu aaminsanay. Laakiinse in maanta de kaarkii waa laga jabay oo kursigiina dee kursigii gaadhigii jinka saaran weli ka degnay dee diiriyo anagu. Marka insha Allahu tacaala dee ta dambe dhisi doonto haddaan intaa lagu xidhin oo aanad banaanka loogu imamaan sheegaya, waa ismudan doonaayo. Dee anaguna kooxda kale aan hogaaminayna, hogaamiyaasha ruuxiga ma maqash, kooxda kale aan hogaaminayna anaguna. Marka amba Samaroon dhisnaya anigii Subeeriyadu, amba Xaashi dhisnaya, odaygii xunba weynaa u bixiseen, adigu kaan doona dhisnaya ayo. Horta shanta dambe waa ismudan doona. Dee odaygana jabigaan u furayna mogtay qolada kala xajis maalinba siduu midh xidhayo dibadii isugu kaayo wada keenaya inta ku hadhaba. Marka insha Allahu tacaala maya waa ismudanayna, waa ismudanayna. Cumaamadana halkii tii Sudaan Xasan baanu sidanaayo. Sudaan Xasan muxuu yiri? Muuse waa kala adkaanay buu, tribka hore waa ku dhisay, laakiinse tribkana waa ka adkaane, dee waan ku salaamayaa buu. Marka insha Allahu tacaala anagii oday waa kala adkaan doonaa loo adeerkiya anagu dee odaygana waxba kuma turtuurno mana cayna moogta. Marka odaygii anagu waa kala adkaanayna anagu doorashada dambe waynoo doorashada dambe insha Allahu tacaala. Waay, iyo waxaan siinayaa Dhame. Dhame, soo dhowow.
Anaa ka soo horreeyaan malaynaya, Nabiilo.
Waaba sii dhawaaya Cabdikariim, Cabdikariim.
Su-aal baan inaadeer halkaa kaa yara weydiinaya mawduucaba intaynaan u gudagelin.
Waay, waa qoloma.
Waa nin Habar Jeclaa weeye oo xisbiga Wadani taageersan, kuna taageersan waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inaadeer, miyaanad halkaa ka filanaynba inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu musharax noqdo oo odayguna waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro iskaba tanaasulo? Maxaa idii arina? Ma cid kalaa dhisaysaan mise Xirsi Cali Xaaji Xasan baa waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigaa dhisi doontaan?
Waayo, horta in adeerkayo laba su-aalood labadaba waa kaa qancinayaayo. Xirsi horta dhisitaankiisa waxaa ka horeysaba iyo in xisbigii looga tago. Dee Cabdiraxmaan wasiiradiisii, Muniir Axmed Cigaalo agaasimihii madaxtooyada, Khadar oo dee wasiirkii madaxtooyada, inta waxay noo sheegeen inuu Cabdiraxmaan mar labaad u sharaxayay, uu taagayay talada dalka. Dee had iyo jeer ma maqli jirtay heestii dhagaha gurida ee berigii la qaadi jiray berigii dhoweyta, dhagaha gurida inay dhex? Dee dhowr jeerna dhagaha loogu riday Xirsiyo. Nin walba Garxajishood weydiiso magaranaysa amba qolada xisbiga Wadani taageersanba inta yara ku hadhay baa sheegaya. Dee waxay ku odhanaya Cabdiraxmaan ma mar labaad talada dalka u sharaxan oo mar labaad buu soo noqonaya. Marka insha Allahu tacaala dee odaygaas dee waa sugaya horta bal xilligu wax soo hela haynoo ahaato. Muxuu baynu ka yeelay horta bal markuu hadduu dee soo helo xisbiga wuxuu baynu kala yeelay horta bal odayga horta xisbiga soo hel ku dheh iyo kursiga musharaxnimada. Marka isaga intaas kaga tegayna, laakiinse waa sugaya marka odaygu ka dharkaa ka tegaya ayaan ku xigaabaan maqlayay. Horta odaygu ha ka dhargedi ha. Marka insha Allahu tacaala adiga intaas miyaa su-aal kale ku hadhay inaad?
Horta inaadeer, kolley dee aragtidaa waan ku kala duwanahay oo kolley dhowr jeer.
Diiriyo laftigiisaaba kulaba Diiriyo adna
Diiriye isagu arrin kale, Diiriye waa arrin kale, saaxiibkii Diiriye.
Waayo, soo arrin kale waay.
Isagu inaad ermey qaab kale wey, isagu dhinac kale weeye isagu.
Joog.
Aan ka soo dhamaado, aan ka soo dhamaado.
Abaliida ida waayo, dhamayso, dhamayso.
Maya, inaad aan ka soo dhamaado, Diriyow. Waxa weeye horta inaad anigu waxaan ahay nin taabacsan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa weeye qadiyadiisa kuna taabacsan inuu yahay nin qabiiliya, kuna taabacsan inuu yahay nin siyaasi oo waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo aqoon-yahan oo rugcadaay oo maanta waxa weeye dee xataa nimankaa lolamayo haddii ugu da'yar maanta oo nin dee Somalilandna wax badan ka soo qabtay oo dee la ogyahay waxyaabuhu Somaliland ka soo qabtay markii uu la shaqaynayay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah raxman raxiimiine. Niyow, kolley aragtidaa waan ku kala duwanay odhanaysaa in Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye xisbigaa weli uu dib isu soo taagayo. Haddaynu eegno sida sharciga, haddaynu eegno Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay 5 sano dambe inuu is-sharco, xaq buu leeyahay dastuurkii waxa weeye qaanuunka xaq u siinaya. Laakiin waxay ku xidhan tahay markaas aragtida madaxweynahay ku xidhan tahay qaabku uu haddii Ilaahay ka dhigo uu wadayo. Taasi horta iminka weli ma dhowa. Oo arrintaad iminka ka dhawaajisay aad inuu Khadar iyo wasiiradaasi ay sheegeen, ay dhahdeen musharax ay ogyihiin waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa arrinta horta dhowr jeer horaan uga hadalnay dhowr jeer, laakiin anigu nin wadaniya baan ahay oo xisbiga Wadani baan taabacsanahay.
Mar labaad.
Xisbi xaakinka. Waxaanan ku ahay hadda eeginaan waxaan ku taabacsan ku ahay haddii Ilaahay ka dhigo in Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaas musharax iiga noqdo haddii Ilaahay ka dhigo, waanan ku wadaayo.
Oo waanan ku wadnaa inaadero, waan soo dhigay inaadero, waanan ku wadnaayo. Waa sidan waxa weye ku taabacsanaynu kula shaqaynayno. Hadalladuu yidhi ee ahaa waxa weeye ilaa intuu ka haqabeelayo, waxaas waa saaxiibtinimo siyaasadeed baa la yidhahdaa, waa tartan qoriisu dhiiba, waa diblomaasi, waa siyaasad baa la yidhahdaayo.
Ha isku yar anaguna ku in yar ku yara kala bixin waayo soo gaabi.
Cabdiraxmaan Ciro Cabdiraxmaan waay, waan oranaya Cabdiraxmaan Ciro.
Aba taydana ku socodhe, taydana ku socodhe inaad.
Waa madaxweynaha keliya ee Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha keliya isagoon xilkaba fuulin ee dhade wareejiyey guddoomiyenimada. Eeg, labada nin kalsoonida intaa leeg baa muxuu ahaye dilaa ka dhigo ka dhaxaysa. Marka kolley anigu dee fikirkaa kolley dee ma aaminsaniyo ma qabo, oo anigu dee Xirsi Cali Xaaji Xasan baa wataayo musharaxa shanta saneed bana waxaan aaminsanay inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan yahay. Garxajiska de waxa weeye muggiisuna Dee muggiisuna taasunbay aaminsan yihiin oo taasunbay dee nala qabaan way.
Ka bax.
Waxaan kusoo koobaya horta inaad aragtida siyaasadda nin walba horta waxa weye dhinac buu ka taagan yahay, oo nin walba wuxuu badanaa barbariyaa oo dhinaca saara aragtidiisa iyo taageer iyo halkuu taageeraya isaga taageeradiisa ah. Dee markaa taasaan horta kusoo koobaya. Mawduuca kale dee kalena inoogu socda mawduucii kale haysay inoo socda.
Waayo, laba kelmadood baa Haddaba inaad intaan dadka kale u dhiibay horta ku odhanaya iyo labada kelmadood ku odhanaya waxa weeye horta hadeer Ciro haddii uu hagaajiyanayin maya bilaaba horta Cabdiraxmaan ba iminka waxaynu hubnoo daaqada saaran Xirsi insha Allahu tacaala weeye, isagoo halkii Faysal Waraabe insha Allahu tacaala baynu kaga tegin hadduu soo helo macal insha Allahu tacaala ay soo dhaafto uu soo helaba magaranaysa amba gaari kurta ka gooyayo Cabdiraxmaan la muran yahay, maxkamad la isla gelayayo la isku qabsan yahay, hadduu halku doonaba isla galaan hadduu soo helaba oo kursigaa sheegaysa musharaxnimada soo helo oo dee magaranaysaa ma maqashay Muuse markuu laa kaadidiisa soo cabay baasha hadduu kaadidiisa usoo cabo macal kursiga oo uu soo helo uu soo dhacsado insha Allahu tacaala dee Cabdiraxmaan waad ogtay oo isaga iyo xisbi iyo reerkii halkay kala taagan yihiin. Xirsi laftigiisana dee anagu dee waxaan uga aaraynaa un Xirsi ma jirto Habar Jeclo maanta daba socotaa, Habar Jeclo la socotaa ma jirto. Xisbiga Wadani laftigiisana dee Cabdiraxmaan waad ogtayo maanta dhalinyaradii Garxajis ee xisbiga dhaqaalaha ku bixinaysay kuwa halaalo wixiiba ka habay.
Nabiilow, taa hadho walaal, dee Habar Jeclo wala socotaa, aniga reerkayga dhan baa la
Ii kaadi aan ku dhamaya dee adigu ku dhegeystay maaha in yar yara dhegeysatay waa lasila dhegeysta. Eeg, Habar Jeclo majoritygeeda waxa kula meel bay wadataa, inta kale laakiinse de way ku ilaalisaa odayaasha, laakiinse dee meel wey waxba yeelnaa ku fogaanba taa ka kaalay odayga aniga Cabdiraxmaan waad ogtay iyo halkay kala taagay reerkii maanta waad ogtay yaa xidhan kambeynlaradii u waaweynaayay xisbiga u joogay social media soo midujeel kuma jiro, soo mid hore mu xidhnayn halkay kala soo baxeen buurtay kala soo baxeen soo maad ogeyn mid walba saasuu sagxadda uga taagan yihi kuwii shalay laabta usoo dhigay sagxadday taagan yihiin oo kuwa laamida ka cabanaya aanu ururinayno, kuwa kale waa kuwa laamida taagtaagan, dadku bannaankay taagtaagan yihiin. Marka ayin Xirsi iyo annaga ayin Ciro waa isugu kaa mid horta waa saamdeel bay noo yihiin.
Adeero, kabadh kabadh kabadh, anaa ninka runta u sheegaya. Kabadh.
Iikaadi, iikaadi.
Waa aduma Garxajis baa tahay, maxaad runtii ugu sheegaysa?
Anigu dee su-aashay weydiiya, idinku ma u codaynaysaa buu lagu yidhi hadduu ninkaasi soo dhacsado.
Maya, Habar Jeclada ba Habar Jeclada wadanada ka sheekeynaysaa nahay annagu. Miyaad naga saaraysaa wadani? Waan wadanada saraan
Wadiiriya wixii waad iga qorshaysay inaad ire marka yar waxaan kuu sheegaynaa in odayga Dee aan su-aasha haya kelmadda ma dhamayso, halkaa kelmadda aan dhameeyo.
Iida.
Maanta odayga waxaan ka ururinaynaa un odaygii hore markaa kan iyo kii hore waa isugu kaymid oo kana bilu banaanka laga tagay marka mid aan banaanka laga tegin baa buug loo qoranayna bugaagtiisu beriyada magaranaysaa kaalmaha shidaalka mana siinaysaa riiga imsaanu haysaa in la helaynaa wadooyinka imsaad noo hay wixii baan soo qoranayna amba ka siwariyadu wadata la tagnaya amba ka xaashi la taga meelahaasaan la gelayna hadhow inta odaygana waanay kula sii sudaaxsan bal madaxa dhulka ugu dhufan hadhow waa ka adkaale ma odhanayo markaa
Meelaan waa gobonimo, waa gobonimo taasi. Ninkan Diiriye soo
Aniguna in badan baan idin sugayay dhiiba
Abal
Salaamaya Milton saaxib.
Hay hay, iga horeyna.
Nabiiba ma iga baxda, ma iga baxda.
Milton waa ku imanaya hadalka.
Ninkaa mid kalaa kaa horreey may aadna qaado markaa diray.
Horta ninkan anuu duqeeye ii haydaye ninkan.
Diiriyow, Diiriyow, hadalku adiga kuma yaala saaxiib.
Waanu wuu noo yaalaa, wuu noo yaalaa. Annaga Habar Jeclaa, anaa Diiriyaa, anaa nina iga laandheeraysnayn, anigaa keenay Xirsiya Xaashiba.
Waa iska kaftamaya.
Youtube noo daa, noo daa. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay adigu waxaad leedahay Xirsi baad ujeedaa, wallaahi.
Xirsi baan wataaye shaarka
Bal mid kale ka dambeeya bal u kaadi abada
Waxaan dhegeyso, Wallaahi waxaan dhalinyaradii Habar Jeclo ee ay ku soo guureen ee cidlada kaga dhaqaaqeen ee ninka Habar Jeclaan godobta uga galay, wallaahi Xirsi iyo Xaashi wa dhulkanu ka taaganaa, dhulkanu ka taaganaa, dhulkan ogolaysanana. Halaa Habar Jeclaadeer, Habar Jeclo isku duwan baa wax lala gelaya daadeer. Habar Jeclo faliidha ah oo jilib jiliba ee dhade reer raga madaxweyne isku dhiib, qori isku dhiib. Walaa Xaashi baan qori isku dhiib lala gelayn, walaa Xirsi baan lala gelayn. Anaa wadani ah, anaa wadanida waaweyn cira ah. Waxa weeye cira shanta damba dhisanaa. Waxa weeye adeer waxay ku soo hagaajista garaada qabto. Adeer anaa run kuu sheegaya, wallahi inaan san cid lagu dhisayn aad madaxweyne ku noqonay oo Hargeysa aad ku fariisanay. Waxaan ba idiin sheegaa, Habar Jeclo, xaqiiqda ninka idiin sheega waad ka boodaalaysataan. Run baan idiin sheegay, ama Muuse Boqor ahaada ama Maxamed Boqor ahaada, waxa weeye intaad noocan tihiin adeerow tan madaxweyne ka noqon maysaan. Anaa run kuu sheegaye, cid Garxajisna waa kaas, Garxajis anaa ku leh, cid aad dhiil iyo qori isku dhiib la geli kartaan ma jiraan. Kursigiinaa haysta, marbay sharaxa, marina Mugo sharaxa, mar waxa weeye Waabeeye sharaxa, mar Ciro sharaxa. Adeerow markay reerkanu dan ogolaadaan ee falidhfalidhadan iyo adabdaradan iyo waxaan joojiyaan, ee qaar baa halkaa la baacsanaya oo tolaay Kulmiya halkaa kale hadda la yeeryaraya, midbaa halkaa soo taaganoo Kaahanuuraa la yaraa, midbaa kule Habar Yoonis bay dhisaysaa. Habar Yoonis bay ku dhashay, ay ku dhisaysaa. Cid la dhisaya ma jiro. Run baan kuu sheegayna, annaga ka ololeynayna, waan ka ololeynayna. Wallaahi Xirsi Xaashi waxaa ka dhow haddii Cira xitaa iiraad ma sharaxni, waxaa ka dhow Kulmiye ninkaas ka soo sharaxi doona, ama Habara wala ahaado ama Samaroon ha ahaado, kuwaasaan u ololeynayna. Adeer danteedan gaarayna, dantooda way gaareen.
Musharaxa Maxamed Kahin uma ogid?
Adeero hadduu xitaa laga qaadaan kuri Samaro ma dhisaya baan kuri, waa go'aan.
War cidna kama qaadaysee, Kulmiyaha ka hadline, ka hadlaada iska wada baraad wax filinkaasoo baa wax ku raacdaay.
Waar mehi anu ka Waar
Ka hadlaadii diwaalihii tuutaha tolaya Caynaba ku yaala halkaa iska joog baraad. Kulmiya ciyaaraha jiilka ma yaqaan.
Waar adeero Ciraa lagu daray.
Anigoo Habar Awalaa Kaahin wata oo ku gowracan.
Dhegeyso. annaga
Ma karaysid adigu taaye iska fadhiniyo oo ciraha iyo waxaaga iska wadwado iidaa mayga daana ulahaaye.
Wata way dhegeyso.
Midda kale, Habar Awal baa jaangoynaysa siyaasadda, adiguna madaxweynead rabtaa, Garxajisna uu raba. Marka annagay nagu xidhan tahay ninka noqonaya, kumaba taallaba adiga. Khalaas, waa soo ciyaartay ceelafuintaadii filinkaagii waa inaa xejisaa. Eeg, saddexda habrood laba israaca, mid baa beerka laga laaga. Annagay nagu dhacday 90-kiina way nagu dhacday, adi weli kugumay dhicin. Waxaa laga yaabaa inay adig kugu dhacdoba imika lagugu rogo bahashu. Siyaasadda iyo doorka bara horta waa iska qaylinaysaa. Waa laba against one. Hadda Ceelafweyn yaa isku raacay? Soo laba Shalay Burco yaa isku raacay?
Yaad u wadaa?
Labay hayd.
Adigu haya imika yaad u wadaa? Yaa kuri shooladaha soo gal, yaad u wadaa imika adigu?
Waar heedha, maxaa?
Sooladu maxay?
Deriyo murgal dee somaa dhamaysan. Waar qaado mid kale oo sii daana baray dadka.
Diiriya Habara wal maagay, Diiriya Habara wal maagay. Maxaa noo kaa keenay imika? Maadaan kugu wadnaa anagu, habar Jeclaan wadnaa anagu. Maxaa noo kaa keenay shooladaha?
Warniyo de qofkan la hadal dee. Kulmiye maxaa ku soo geliya? Adu ma Kulmiyaa tahay? Kulmiye anaa hadde kama hadli kartid. Xisbiyadaada ka hadal iyo ka hadaada iyo waxaaga. Adaa dadka inta albaabka ku qaraacdo kule maxaa ii kaa keenay? Waa xanaaqaysaa marka runta lagu sheego. Bahashan aday kugu socotaa, karbaashku saaxib waa lagugu rogayaa.
Waa sax wey.
Ay markaa diinta ka baxa daba. War iga qaba dee niyo Nabil, war haadhe Nabiilo. Horta waa sidaa aad sheegtay, ninka Xirsi caqabad baa hortaalla. Caqabadda hortaalla ee xisaabta lagu daray waxa weeyaan Xirsi Xaaji Xasan, Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa u tanaasulay Cabdiqaadir jirtay, ma beentayba oo yidhi anigu waan weynaaday, waa kii de ya lalama tartamin. Hadda Garxajisna uu xisaabtamay. Okay, xisbigan Cabdiraxmaan Ciro talo iyo tawfiiq shir la yidhaha baa lagu sameeyey oo Habar Yoonis daallo dhigatay. Waan u taagnin inuu de platformka ka horreeyay Paltalk baan joogno. Liibaan Samatalis baa caytamaya, xitaa cajaladu caytama maaragto dumar iyo caay. Waa maalmaha oo isagu u ciid buu ahaa. Nin imika dhintay oo garweyne, Ilaahay u naxariisto, Xaamid Turwaayaa soo tuuray qol la odhan jiray Dooxa. Anyway, waa reference. Markay dhegaa keenay cajaladuu ka soo qaaday mid Sacad Musa dhegahan diina gaarhay waa
Waay. Kasoo ha waay.
Garxajiskiina way xisaabtamayaan oo dee reer weliba wuxuu leeyahay odayaal iyo wax, waana sababta keentay.
Aqal kuma caytamee oy Milton.
Maya, sheekada waa ka baxay, iska dawa siro garayna ka soo.
War cidna ma maanu caayine, ma karafoon shaxaad baa waxaas.
Maya, waxaas waa
Waa lagaa jiiday.
Maya, dhamayso, dhamayso.
Ma isma odhan kartid dee, sidaad isku odhan maskaxdaada waxbaa la dhegeystaa. How can you tell like that?
Ma wixii dubnaabaa yaa mitir ku haysataan miya? Asagaa soo duubay mitir.
Bulsharo.
May, anugu maan soo duubinay, dhegaaba keenay baan idho waa wax dee nacam waad maqasheen un baan ma hablaan caayina.
Mitro yana iska hor iman dee caaqilka aniga halkayga haka duqaynaya topic baan kusiiyo, topic ha ka bixin. Dhowr jeerna waa kaa yara dhow horeeyey, waxaas raa hore ha u dhaafa sheekadaas. In caaqilka sheekadiisa in kor uga bax, in xisbiga u kaalay. Xisbiga haddaad u kaalayin, in caaqilka ku rafan caaqilka, in halkan loogama tuumba raaco.
Nabiilow, inaadeer dee iminka waxa weye Milton xitaa dee annagii buna duqeeyo oo wadanii buu dee xisbigaygii buu soo galo ka hadlay waxa weeye
Ha.
Dadka ka hadlaya inaad Nabilow, horta Nabilow, inaad wixii dee suurtagal.
Waxaan iskaga hor imanaynaa haya markay caaqilkii duqeeyaan baan iskaga hor imanaynaa.
Ara waa saxsanta, waa saxsanta. Wixii deji dee qofka adaa gacanta haya waa la dejiyaa. Inaadeer waxa weeye horta anagu nadkaanu ka hadlaynaa. Inaadeer wixii soo socda waxaa hadhow baa la falaqayn doonaa insha Allah, waa eer insha Allah. Ragguna waa ku kala adkaanayaa meesha marka dee xilligeeda gaadho. Tiimka dabadda taagtaagana wuu soo badanayaa. Ilaahow noo soo kordhi baanu leenahay. Dee waanay ku socotaa dee tiim dadkana dee inta waxhaysata iyo inta dabadda taagan iyo inta kale waa la kala garanayaa. Taa waxba waa ku murmina. Xusbigan Wadani bay noqotay. War adeer, Xirsi iyo Ciro waa isku laba nin un. Haddii Xirsi soo tartamana anu waxaan u malaynayaa dee nin nadkun baa ka hadlayaayo, dee xaggaasunbuu haysanayaabay ila tahay. Haddii Ciro soo tartamana dee xaggaa u haysan baanu leenahay. Anaga mar midnaba naf uma hayno, waayo dee Xirsi Cabdiraxmaan Ciraa kasii dhooqeeyey maaji nima qolada Habar Jeclay Xirsi.
Hadda naga ilowda inaad naga daa, wallahi anu cidna malcaayina inaad intaa qodobkaa ka iftiiminayo anu meesha siyaasadda u
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Caaqilka
Waaya.
Muudka iska yara gal, ha hadalka aan ka baxo.
Ma waliba soosays baa sheegaysaa? Okay, anu nin halkan joogaan moodaya inaan leedahay.
Liibaan, Liibaan.
Ka bax, ka bax sheekadaa, ka baxo sheekadaa, waa la dhaafay. Sheekadaa waa la dhaafay.
Garxajis baa Ninka Cali Garxajis baa.
Calow ha dhameeya ninkaas Milton, ha dhamaystay. Milton ow, sheekadii kusoo noqo ee xisbiga iyo odayga Xirsiga iyo sugi.
Haddaba Xirsi waa loo tanaasulay. Caqabad kalea jirta oo meesha taalla. Dadkii xisbigan Wadani ku tabcay dee reerahana reeraynu nahay inaynu diidnana maaha. Hyper system baa la yidhaha afka qaalaada. Inagunba qabiil u arkayna. Maraykanka, Canada, deegaamada codeeyo waa sidaa Conservative iyo halkan Alberta dee weligeedu may codeen xisbigan talada dalka haya. Marka sidaas sileeg deegaankan Cabdiraxmaan ka soo jeedaa kuma qanacsanayn markii la wareejinayo xisbiga.
Waay Milton oo su'aal.
Haddaba sug, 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 su-aashu hadda
Adaa hadalka Aadan Miro
Soo dhig horta ogaad.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haddaba xulufaysiga Garxajis iyo Habar Jeclena wuxuu ku yimiday aragti uu Maxamuud Xaashi qabay oo la qabtay Habar Jeclo, Habar Jeclana ka sinay oo shirkooga Gar Adag ay ku heshiiyeen Muuse iyo Maxamed isku boodo oo lagaga diiday xisbiga Kulmiye Maxamuud inuu ka baxaad ogeydeen. Haddana uu ku soo noqday, uu ka baxay. Waxaa la yidhi Kulmiye beela kama tala bixiyaan. Sidaa darteed haddaba eeg, anugu de ila wixii caqli baynu leenahay, dadkeenu say u fikiraanna de waanu nahay oo Ilaahay baa naga dheliyey saaq de weynaynu isognay, maxaa inoo kala qarsoon? Siday dadkeenu u fikiraan waxaa weeyaan markaa ay ku leeyihiin dee xisbiga annagana si aan Garxajis midnimadiisa usii jirto. Eeg, marka Garxajis haddana ajando kale wataayo inuu Habar Awal xulufo la noqdo. Qadiyad jirta weeyaan. Anugu way dhici ma dhici karto taasi allaa og, laakiin waa qadiyad jirto, waa qadiyadda keenaysa shakada ah. Ma xisbi baa leedihin? Filimada yaa soo tuura? Halkee laga soo karkaraya? Waa kuwa Habar Awala xukuumadda ku jira. Xisbi ma laha reerku. Dadka saa waa la lulaya sida kooka. Siyaasadda Isaaqu la mid maaha siyaasadda caalamka lagaga dhaqmo. Waa iyadii munaafaqadii iyo wanjalkii aynu dulcad kala nimid markaynu qaxnay, qabyaaladii, wixii oo dhan baa mixa. Waa bahal dalaxawiyaha xitaa way ka macaan tahay, basas iyo tamaandhadu lagu shiilayo. Marka iyadoo qadiyadahaasi jiraan, caqabad baa jirta. Haddii ugu dhowda Xirsi waxaa la odhanayaa la tartan, golaha dhexena waa laga soo buuxinayaa undee sidii Axmed Muumin said. Ilaan Xirsi muu saarin Cirade. Marka laleeyahay cod Habar Jeclaa, wuxuu ku yimid aragtidii Habar Jeclo ee Maxamuud Xaashi. Waa inaad taa fahantaan maaha, waayo waxaa timiday markii waa la isku sidkay. Fikirkan isku sidkida doorashooyinku siduu ku yimiday? Buurtii oo inamada la soo dejinayo oo muwaadiniin ahaa iyo odayadii guddida Habar Jeclo ee Suldaan Maxamuud iyo oo u tegay de maaha soo maaha de Oo haddana xeerkii khudbadeeyey dee filanka Maxamuud Xaashi baa watay de, Xirsi maaha.
Aad iyo aad.
Eeg, yaynaan boodboodin. Marka Xirsi iyo waa sababtu Jigjiga ula tegay xarunta xisbiga Wadani, laakiin xisbiga Wadani xeer number 14 baa lagu ilaalinaya, oo xeer number 14 wuxuu dhigay xisbiyada qaranka cid ma faramaroojin karto. Haddaba mid baan idin xasuusinaya, ilaa waxa maalintaa taagan unbaa xasuusataane. Markuu xisbiga Cira wareejiyey, Ciro weli hogaanka xisbiguu ku jira. Eega, Xirsi waa guddoomiye, laakiin Ciro waa kursi jira. Mabeentaba Nabiilow, waxa weeyaan ilaaliyaha isku haynta xisbiga. Haddana waxay ku leeyahay waa mustambeed, laakiin saxeexuu ku jira, uu la leeyahay saxeexa. War mabeen baa Nabiilow, ilaah ku dhashay markii waad ogeyd wareejinay loo wareejiyey.
Waa runta,
Ha, maxaa uu saa u sameeyey? Ilaa waa laysku kacee oo raggii Colaad. Warde Colaad anigu 99-kii baan bartay. Anigu walaalkii ninkii u aaray baan ahay, Mustafeere Kabaada yareer, markuu midida la geliyey anaa u aaray disaaba Malaysia. Aniga marka aan la iga bedelay. Waxa weeyaan arrintaasina way jirtaa, arrintaas jirta iyo madaxweynihii oo ku fadhiya kursigii. Madaxweynuhu xisbigu markuu talada dalka hayo kama adkaan karaysa haddaad guddoomiye xisbi tahay. Muuse waa kii yidhi waa iska laalaabtay, waa inaa lagu wax la karkariyo. Haddaba Habar Jecliya Garxajisna waxay ku heshiiyeen Maxamuud Xaashi baan wadanaa anagu meel uuna dhigaba. Garxajis ma ogolaanayo inuu Xirsi soo sharaxadda ku soo dayo heshiiskii hore kama bixi karaan. Boqor Buur Madow ninkuu ammaanaana la cunaa Habar Jeclada. Bal u fiirso, Boqor Buur Madow aad buu u ammaanay Xirsi, waa laandheere, waa caynka caynkan, waan gartayba in la cunay, halkaabaan ka fahmay. Maxamuud Xaashi baana Habar Jecla wadataaye, naga daaya baasha dacawe, annaga soo jeednaa seexinin.
Hay, lasu qarin maayo, way ognaye. Mintaro su-aal muhiima ku weydiinayo. Su-aasha muhiimka waxa weeye in Xirsi waa taqaanaayo, in de waa nin maalaq badan oo magaranaysa haddii adeerkiisa yiraayo dee hadduu cid u tanaasulayo amba cid wax ka dhegeysanayo ka dhegeysan lahayo, waa kii uga booday. Weliba dee sii golaha wasiirada, dee wasiiradii ugu badnaana ka kaxaystay, isri meesha buur ku dumay. Inkastoo dee Ilaahay ragba u baxeenoo dee odaygu yara sirtay. Waad ogeedoo dee buugaagtii uu qoray iyo wax laala wixii uu adiga ogaa. Cidnaba kama xidho, waad garanaysaa. Dee waana nin xagga jabhadaynta yaqaano. Dee berigii waa kii dee gabadhida kurta ka gooyey, mogta garanaysa kale mooye. Odaygu isaga laftigiisu wuxuu taagan yahay imaka siyaasadaydaa dhimanaysa haddii aan tanaasulo oo kursiga ay musharaxnimada.
Waa Runtiiyo laakiin waa runtii dee ama ha dhimato ama si ha.
Aan ku dhameeyo. Marka haddii Xirsi imaka isu soo taago oo uu yidhaahdo Ciro yeeli maayo, Cirana isu soo taago uu yidhaahdo waa markaygii labaad, talow gartooda yaa gelaya kula taydhiyow?
Halkaa sharci baa kala saaraya. Madaxweyne guulaystay oo xisbigii uu ku guulaystayna uu asaasaheedii yahay ama yaanu noqon, uu talada joogo, Ilaahay idinkii mu Jibriil calayhi salaam uu ahaado guddoomiye, lalama tartami karo. Waa standard. Ilan guul buu keenay. Golaha dhexe waa la isku imanaya, fartaa taagaysa. That's it, brother. Sidee ula tartamay? Siilaanyo berigii isagaa iska yar ogolaaday, laakiin no sharci xeer number 14 baan dhigayn de. Hay, hadduu xitaa aan ogolaado generosity ku yidhaa Nabiil, oh ya sharcigii baan dhigayn, maxaynu samayn markaa inaad
Bilaaba haddii ay isqabsadaan, haddii ay isqabsadaan oo
Isma qabsan karayaanoo cid u dhexaysaa ma jirto. Xirsi kuma la, Xirsi Muniir buu ku leeyahay xukuumadda dhan. Muniir markuu joogayo waxaan dacaayadaha maaha, waa la iscunayaa, laakiin waa la isku guuxaya. Wuu jiraa khilaaf oo waa kan soo guuray, laakiin Muniir oo quruu ku leeyahay.
Dhowr waaqac oo soo dhacay baan kaaga soo tusaale qaadaya. Maalmo dhowto adiga ogaayo xisbiga waa kii shaqaale xisbiga oo dhan waa kii dareeriyey, kala diray, ku yidhi iyo madaxweyne waa guuleystay, kala dareera. Waa kuwii suuqyada ka cabanayay oo shaqaalihii meesha laga dareeriyey waxay ahaayeen shaqaalo gaadhayay dee dhowr iyo 60 shaqaalaa bay ahaayeen. Golaha
Waxna dowladda shaqaalaysay.
Ha, golaha dhexe xisbiga wuxuu ka dareeriyey oo anigu aan ogey dhowr iyo 40 ayuu cirka u diray, qaar kale ku soo daray. Sidiina waa u wadaayo iminka manaa sii dabagelina, dee xubno kale oo ka dambeeyena waa bedelay iyo dee iyadana waa ka daba tegi doonaa. Waay, amaalaqiisii isagu halkiibuu kasii wadaa oo dee magaranaysa nin wixii fahansane dee waa sii kala sifeeyey meesha. Ciro laftigiisa walaa moogaan malaynaya hadhow haddii golaha dhexe la isla tago Xirsina sii sifeeyo meeshaba jufadiisa hadduu doono ka sii dhigaba, hadhow golihii dhexe la isla yimaado.
Mayde shirweynaha golaha dhexe lasoo xulayaaye, uu la soo xulayaa Ciro. Soo maxaa ku qoran waraaqda? Bal eeg inaad Nabiilow haddaad Hargeysa joogtid, waraaqda waxaa ku qoran ilaaliyaha xisbiga iyo hantida xisbiga oo awood u leh inuu soo xulo markay ergooyinku yimaadaan golaha dhexe uu la soo xulaya. Ha, isaga iyo Cabdiqaadir Jirdaa golaha dhexena la soo xulaya, Ciro iyo Cabdiqaadir Jirde. Ha, Xirsi markii berigii lagu cabaadayay, maxaa loo cabaadayay? Abar jecladu saxiixii baa lala leeyahay. Ha, ilan xilkii uu hayay Cabdiqaadir Jirde ma xasuusataa?
Maxaa wado u furan Xirsi? Imse wada u furan
Nabil xil buu hayay Cabdiqaadir Jirde, maaha inaga inagu cusub xisbiyada. Muxuu ahaa, ma xasuusataa markuu Xirsi hogaamiyaha ahaa? Cabdiqaadir Jirde horta muxuu ahaa de? Bal dib ugu noqo horta inaad ero bilaa caleyk. Cabdiqaadir Jirde xil buu lahaa, title xisbiga Wadani dhexdiisa inta markuu Xirsi hogaamiyaha ahaa. Ilaan xeer number 14 2021 wax ka bedel iyo kaabistii Muuse Biixi ayaa hogaanada xisbiga lasoo gaabiyey, xitaa waa lix xubnood oo laga dhigay oo ka Cabdiqaadir Jirde ka shaqeynay. Taasaa u saamixi weyday hogaamiyey waxaas inaanay jirin ya.
Waayo, imse wada u banaan xasil ugu dambeyn tolo wadadeebuu ka baxay? Waayo. Ha.
Waddo kama baxayo, wuxuu ciyaarayaa siyaasaddii dabaaljoogta oo dee laysma dareensiinayo, laakiin anuu safarkii Boorama uu ku tegayay Ciro markii la dhaariyey un ayaan ka dareemay inay haystaan. Ciraa soo dhacdhacaya, Xirsi ragga soo dhaweynayuu ka mid yahay iyo Khadar. Khadar buu salaamayaa, Xirsi wuu eegayaa, garab ku taabanaya ya. Marka waa laysu kacsan yahay, sababtoo ah intii de campaignku socdayba Xirsi baa dee meesha hayay ma waxbaa jira, laakiin siyaasadda iskale. Si kale aan kuu xasuusinay, Boris Yeltsin ayaa Putin keenay. Putinkan aynu arkayno isagaa dee soo gacan qabtay. Markii Putin guulaystay ayuu ku yidhi islaantiisa wac inuu u hambaliyeeyuunbuu doonaya. Waa odaygii vodkaha laga shubay, dadka biyo laga shubay, vodka laga shubay moogta. Oday cajiiba buu ahaa. Markaasaa laga qaban waayey telefoonka. Islaantii waxay ka tiri waa layga qaban waayey. Iska daa buu ku yidhi. Uu gaadhay halkuu doonayay. Ciro wuxuu doonaya uu helay, brother. Bahalku ka laagi xitaa, wallaahi wallaahi hay.
Waay.
Muuse Biixi maan laga albaabka laga xidhan horta. Muuse fuulay.
Nabil Cabaar waxa ka yidhaahdaa.
Ma xasuusatid? Waa loo diiday madaxtooyada.
Waa labada xusbi, labada Ciraa labada xusbi.
Markii dambe xaal u geeya baa la yidhi.
Bariikaada adeeriyana ka weydiiya wax waay.
Inadeero ma ku warramaan Nabiilow?
Nabiil, nimankaas waa kusoo noqnoqdeene.
Inadeero, labada xusbi.
Waan ku dhiibaya Sudan, waan ku dhiibaya.
Maqlaysaa? Rubaa doonaysa musabeen.
Adeeriyo dhex mari, dhex mari.
Inadeerow, labada xusbiba Ciraa horta marka hore iskale. Xusbiga Wadani Ciraa leh, Kaara Ciraa leh. Waayo in Xaashi lacag kama gelin, 500 oo laana kama gelin, mudaharaad qof kagama dhiman, Xirsi Wadani qof mudaharaad kagama dhiman. Adeerow, nimankan suudhka iska sitaan labadan xusbi waxa mulkiile kaa Ciro. Anaa run kuu sheegaye, wallaahi lacagta lagu ololeynaya lagu soo baxay iyo annagoo dadkii uu nagu daray, anugu Wadani baan ahaa, dadkii lai xoojiya xusbigan waa isla Wadani une ayaanu ka mid ah. Waxa weeye lacagtan Habar Jeclo waxay soo saarteen ma jirto. Lacagtan waxaa lahaa Ciraale, xusbiga kaha Ciraale, Wadanina Ciraale. Qof nagagama dhiman, islaan nagagama dhiman, hanti nagama gelin, deyn cido naguma laha. Waxa weeye waxaan kula muranaabaa waa iska jaafaajiriq iyo ruwaayad. Anaa runta kuu sheegaye, waxa weeye kaa iyo Wadani Ciraale waa siduu ka yeela weeye. Ama ina Jirdaha u dhiibo, ama buuniga geela la jooga ha u dhiibo, ama hadduu diro Diiriya ha u dhiibo. Labada xusbi waa sigaalanayo kaa hantidii Cirey kusoo baxda. Anaa runta kuu sheegaya, soo nin Musaa Bukarmiyo weliba in xashiis kulayiin 500 mara war xabad iskariina labada xisbi nagama gelin. Dadkaa dhintay la aasay ee mudaaharadada ku dhimanaya shanta gobolba qof nagama dhiman. Adeero, waxaan kula muranaa waa khalad. Adeero, run baan kuu sheegay. Xusbigaa Kulmiya lacag naga gashay, xusbigaa Kulmiya ayaa hablihii dhagahayaga ah iyo ruwaayadda waa ka baxa.
Adiiri, aad baan idin salaamayaa.
Waaba dhex mari, dhex mari, dhamo waa adkaatay.
Asxaabta kale
Nabiilow, igu soo celiyaa taas lacagta gashay.
Miltonow.
Dhama ha dhameeyo, dhama ha dhameeyo.
Hadhow hadhow haa markay hadlaan.
Dhamow yaa gartooda ayaa qaadaya dhamow de waa kana waa adkaatay odaygii ku adeerkaana mar labaad way tagay.
Dee haw hortay maanta maxay ahayday hortay nimankaa reer Kulmiyaan la hadlaya. Ninka doonaya inuu Kulmiye soo saaro, nimaan quusa qoo naftiisa quusta baa layidhi. Ninka doonaya inuu Kulmiye soo saaro muxaafid ahaa oo halkaa saarnaay oo joogay oo soo saari kari waayey, maanta mucaarid yahay oo halkuu jooga aad garanaysaan.
Inaanu mar labaad soo noqonin waa ogtiine, dadkiina dhinac ka raaca ayaan reer Kulmiye oo idin leeyahay. Talabaad haddaan waddan u yimaado, dee niyow, xisbigan hortay kah waa wadaniyo ka haddaad maqasho waa wadaniyo kah meel ka hadlaya maydaan arago. Xukuumadda wada shaqayn bay leeyihin, golihiisii wasiirada jooga. Hadda xildhibaanadii baa laga shaqaynayaa in sida aqlabiyadda loo heli lahaa kah iyo wadani loo shaqeeyo baarlamaankii. Marka annagu hortay labadaa xisbi waa isku sidkan yihiin, mucaarid xagga ka filmeen.
Mise Kulmiye iyo wada mise Kulmiye ka
Dee wadan iyo kaah baa hadda ka wada shaqaynaya.
Adkaatay, haye, kana meel adag baaba kasii xidhay.
Markaa hortay meel fogba kaah ma joogto, waa qayb xukuumadda ka mid un. Haddaad kaah maqasho waa xukuumaddii. In yaroo ay soo turturaan baa jirto, dee intaana bishii bay maalin kelmad idhaahdaan oo kelmad dambe ma raaciyaan reerkaa. Marka Kulmiyena ninka doonaya inuu soo saaro oo soo celiyo Kulmiye, waxaad soo saari lahayd maalinta mucaaridka ahaa, maalinta muxaafidka ahaa ee uu kursiga hayey talada dalka oo miisaaniyadda hayey, uu dhaqaalaha hayey. Maanta uu halkood og yahay aad taagan aad aragtaan inaad arkaa iska daaye. Maxaad kahayn ha iskaga beriseeyo, ha iska joogo meeshiisa, in maaday reer odayga u daaye, baloorka mu dhisan waddanka, ha iska xamaasho. Taasi waa taa. Xirsiyo ninka la yidhaahdo ninka maanta talada dalka haya waa laba ninoo is aaminay, isagoo guddoomiyihiisa afarta uga saaray baad arkayseen.
Hadday isqabtaan, hadday isqabtaan, Cira mar labaad ma taagan yahay horta?
Dee niyow, hadduu anigu waxaan filayaa inuu hadday isqabtaan Cira tanaasulayo, hadday isqabtaan inuu Cira tanaasulayo aan aaminsanay because
Laakiinse Cira waa musharax.
Waa horta Cira waana madaxweyne dadka dhista. Waa ogeydeenoo Cabdirisaaq Khaliif buu soo dhisay, ra'iisul baarlamaan buu keenay, asxaabta u dhisaa, dadka ma cuno siyaasiyiintiisa, waa dhisaa, halkuu doonayay buu geeyaa. Xirsi baa ogeydeen qowl buu la galay, wuxuu la galay ninka la yidhaha Cabdiqaadir Jirde, aan kugu wareejiyey buu yidhi xisbiga. Cabdiqaadir Jirde isagaa yidhi inaan arma qaadi kara iga daa, isagoo aan hadda madaxweyne ba ahayn. Haddana Xirsi baa yimi meeshii, tacab badan soo gashaday. Maanta Xirsi buu gacanta saa uga saaray isagoon madaxweyne ba ahayn. Marka anugu ma qabo isagoo meeshuu doonayey tegey ayuu Xirsi ku qabsanayaa booska. Haddii Xirsi ahaan yeesho uu yidhaaho maanta anaa doonaya inaan qabsado xisbigii, wuu ku dhisayaa bay la tahay. Waa ka baxa koley shaqaa ku jira, aad baan idiin salaamaya.
Waay, waxaan siinayaa, waxaan ku celinayaa ninkaa horta Cali baa dhibay. Cali baa in badan meel sarnaa hadalka aan qaadan. Calo bas sii daadna.
Ha.
Calo waa
Qofkaan hadalka runta ka sheegin yaa wax ka xun buu ka sheegaa, ma garani. Nin horta dee odagu waa sharaxan yahay baa la yidhi, waanu maqalaa, laakiin sida runtii ah haddii meesha Xirsi, dee Xirsina waanu la talinaynaa, warsa soo adkay baanu leenaho, dee meesha haynagu qallibino, odayga la murano, gawaadhida madaxa ka guro. Naanu mowqifkayga habeenna kama baydho moogta tise watanayo Diiriye iyo dadkaale dee odayga barda baanu dhisaynaa. Dee waxaanu leenahay waa haddaanu idinka yeelo, dee nabilayn badan baa halkan ka tilmiyey, yidhi talow gartaa ayaa qaadaya marka Ciriya isqabsadaan Xirsi, haa gartaa talow yaa loo geynaya. In badan baanu halkan ka nidhi, laakiin taa waanu kula talinaynaa in adeer, taa anigu waanu kula talinaynaa oo odaguna inaanu nagu qabsanayn baan malaya. Ninka Cira waa mowqifkiisu waa in adeer waa nin wanaagsan wallaahi, sida runtiyo dee imika aakhiraha inaga xidhabe, laakiin xaggaa marka la isku qabsado wuxuu arkayaa dee in laga gar helayo. Dii waa siyaasi, siyaasiguna godka aanu ku guulaysanayn wuu iska ilaaliyaa. Maxaan u maleynayaa markaa odagu
Calo way, Calo, waan su-aal ku weydiiyo. Adaa ku haysta hadalka berigii ay isqabsadeen Muuse iyo Siiraayo, waad aragtay videogoodii inaad daawatay in kale mooye, dee maxkamadda islama gelin. Xisbiyada kale dee macaaridka haddii laisku qabsado maxkamadda la isla tagaa, laakiinse maxaafidka iyo markaa talada dalka haya haddii ay isqabsadaan musharaxa iyo markaa madaxweynaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dee xisbiga Kulmiye, dee gudoomiye ku-xigeen weeye. Markaa qof weli gudoomiyihii muu wareejin, inkastoo maya gudoomiyihii uu magaranaysa markaa uu Siiraayo wareejiyeybo uu lahaa isna mar dambe isuu soo sharci kartay oo uu ku isku dhegay. Waa tii gartooda berigii dee waxa galay guurteeda, gartooda kuwan tanow de guurtiidiina waad aragtay waa ku daayeen. Guurtii berigaa joogtay dee ma joogtay, dee nimankii waaweynaay dee Salaamaaliya waxaa kusii hadhay midho yaro, dee midho kalena imika intii dowladda la tibinaa buul baaba kusii dumay. Waay, marka talo gartooda ayaa qaaday, guurtiidii qaadi jirtay ma jirto, gartooda cidda qaadaysa garam adkaata. Baarlamankuna de waa ku yaad kuraasiisina dhacay siida.
Dee ninkan Xirsi, midda kale odaga Muuse waa kasii adadeg iyo de waa nin jabhadaynta yaqaan oo nin soo beerdhigaaleeyey oo nin kaadidiisa soo cabo. Hadduu yidhahdo xisbiga kaadideedana soo cabo, dee intaasuu milyan oo lacagaba iga gashay oo dee adeer intaasaan dee kula soo dhintay cero iyo buur kula koray oo meel kasta kula koray oo 17kii baan kula dhacay oo markii dambe Ilaahay dee igu kaa soo asturay. Dee waxaan u malaynayaa taa qudheed annagaa riixaynaba oo dee adeerkii baa jooga meesha oo dee ninkii dee adeerkiin baa madaxa caddaa baa jooga oo kolley dee aakhiru ku xidhaya baan u malaynayaa. Baasha meel dheer buu ka xidhaya ninkan madaxa cadla waxaa moos Xirsi buu soo ciyaarsiinayaa dee macalaa boqorkaa soo ciyaarsiinayo dee adag. Haa adeer, baasha saasaan ku wadaynaa. Dee Xirsina waan la talinayba horta anigu wallaahi ragga la xidhiidhay baan ka mid ah liyo bileyo tale anigu iskama dhaartay. Marka wuxuu igu yidhi war niga berdhow baan lasoo kala baxayaa.
Xirsi baad la hadashay, Xirsi baad la hadashay.
Haa, Xirsi aan la hadla, wallaahi ka yeeli maayo buu, ka yeeli maayo buu wallaahi.
Waa adkaatay, waa adkaatay yaa.
Markaan halkaana jaanjil weyn baa ka soo socda. Dee Diiriye iyo waxaan ku uri inta wuxuu ku leeyahay hadduu doono in xaashibaha anigu, laakiin aanu ninkaas soo noqon baan dee siyaasadda hankaygaba u baaba'ayaa buu maba jiraba.
Waay.
Dib baa u dambaysana soo hortaagi maayo haddaan Cirre iska celin kari waayo, dee dib baa u dambaysaba cid ugu sheekayn maayo buu.
Siyaasad buu hayay, ma siyaasad buu hayay?
Damaya Deriya horta u kaadi.
Adeer Deriyow, dee adigu idaha Muuse Cabdallaha raaci doonta, idaha Muuse Cabdallaha insha Allah. Waa ka baxay hadal.
Waayo, waxaan u dhiibayaa Milton. Milton oo dawaad kaasoo ninkaa wuxuu yidhi odaygu walla iga tay buu yidhi.
Laba qodobun baan ka hadlayo. Berigii Muuse iyo Siiraanya waxay isku khilaafeen iyagoo 30 sano saaxiib ahaa. Uu leeyahay Muuse oo macalinkaygiiba xisbiga waa lagu wareejiyey, shirkii golaha dhexe lagu ansixiyey oo ka Jaamac Shabeelba ka sheekeeya oo dan baa keentay. Markaana waa loo baahnaa codka Habar Awal oo waa kuwan soo doonaya Kijaandey, ilan waxa la sugayay 3 wiiga. Waxaa la yidhi xisbiga waa lagula soo xulayaa ergada golaha dhexe. Nabiilow, bal dib ugu noqo. Marka guddi baa la sameeyey in Xaaji Cadame, wasiirkii gaashaandhigga, Ilaahay u naxariistay, uu hogaaminayo qoladii wasiirada ahayd, Cabdi Awdaarina Ilaahay u naxariisto iyo malaa Saylici un baa nool iyo Xirsiyo. Marka waa kuwii ku shiri jiray gurigii Cabdi Awdaahir. Marka saasay ahayd siday soo socotay, sidiibaa Samaale haddaba ku tanaasulay. Markuu Samaale tanaasulay, Musabixi waa lagu doortay shirweynihii. Haddana musharaxnimadii bay noqotay. Musharaxnimadii Duur baa inoo furay indhaha de. Warsiilaayi ma sharaxna buu yidhi, ilaan Duur waa la cunaa, xilkaa laga qaaday. Maaha maxaa looga qaaday? Ma garanaysid ya. Wax looga qaaday dee Wadani baa furtay, ma nin Muuse Cabdallah baa xisbi furtay. Markaa lama aaminayo. Isaaq waa saa dhaqanka, ama waa in la naaqusa awoodiisa. Waxaan u ah qofka saddexaad ee xukuumadda. Ha, wax badan buu ogyahay. Duur baa dhegta noogu qabtay, ilaan waa udubtii hore. Marka ninkan waxba inaa siyaasadda ma yaqaanaan de nimanka Nabiil u sheegtay. Aniga iminka dhaqaaligii la hadlay wuxuu kuleeyahay xilqadiya wax war kursigaa lagu fuulaytaa. War aniga naf bini aadan ayaa igaga maqan Kulmiye ma jirto. Adiga iska daaye, cid wax dhaqaalahan gelinay gelisay. Kaalinta dhakhtarka Hargeysa ku ag taalle cajab inuu Xumar Caashi $850,000 intuu ku iibiyey maanu siira. Waan haynaa videoga iyo Nabiilo maashadi. Dadkan waa la yaabaysaa. War xarunta dhexe ee Berbera, Burco iyo Hargeysa yaale awal bari baa taana iibiyey, tan Cali Maarshaal baa siiyey baabuurta gaadhiga bajarooga ah iyo labada Land Cruiser iyo war anigu hanti iyo qalabba anaa qalabeeyeyba. Siiraayaan aragtida annagaa ula tagnay, isagaa ka hadlaya Siiraanya laa yarxame. Cigaal markuu dhintay wuxuu yidhi deegaanka Cigaal baa London shir ku qabtay oo u tegey oo ku yidhi waad ka baxday siyaasadda, ilan Siiraanya uu ka baxee, ku soo noqo xusbiga Kulmi. Waa xusbigii ugu da'da yaraa xusbiyadii markaa soo baxay. 6 bilood baa guurtidu ku daraysaa xusbiyada ururada. Wallaahi bilaah u sheegday inaad Nabil de dadkan deeniyo beriga Boqdharkeen buu joogay diiraya malaha igale aniga lacag kaaga lacag badan. War anugu Kulmiye 20 jir baan ahaa markaan ku biiray, maantana 43 jir. Siilaanyaan la dhacay oon la fuulay. Ha, anigu Axmed Cabdidheere ayaa ii sheegan kara Kulmiye. Waraa Nabiil, yaa lagu sheegan? Axmed Cabdidheere waa ganacsade, lacagtiisa 90% Kulmiye gashay, ma ogtahay? Isagoo inan yara waa garanaysa diyaaradii uu wakiilka ka ahaa iyo alaabtii soo dejin jiray. Wallaahi inaanan been sheegayn. Muuse Biixi waa kii ku cadaynayay ee kulahaa ragaan waxba Axmed Cabdidheere hantidiisii geliyey. Soo nin Habar Yoonisa ma wallaahi oo bilaahi oo tollah Isxaaqo, wallaahi wallaahi inaanan been idiin sheegay. Oo Kulmiye yaa waday? Reer Hargeysaa watee. Markaa haddana si kale u dhigto, reer Hargeysaa watay de.
Haddee wallaahi bilah Ciday doontaan ha noqdaan dadka.
Waay. Waay, shahda dhinaca kale miltanow ka eegayna. Waay, taa iyada intaa kaga
Tahay Kulmiye anu waan ku dhintay xitaa soo ma.
Waay, Kulmiye horta nisbeer awala horta tay Kulmiye habeenkii dhowday.
Aan ku dara xabadda, aan ku yar daro qodob kale dee, saaxib.
Waay.
Kaahna waa run, lacagtii lagu bixinayay Wadani baa in qayb la siiyey, laakiin Kaah Maxamuud Xaashi baa iskale. Habar Jeclo uma mana sheegan karayso maanta Ciro iyo Garxajis. Heshiiskoodu wuxuu ahaa in la soo saaro Kaah, waa loo soo saaro. Awdal markuu number one ka yahay Wadani, isna number one buu ka noqday. Ilaan Awdal iyo Caynaba fraud baa ka dhexeeya. Riyaalay rideen maha, isma raacaanba, way kala baqaan. Maxaan saajin usoo ciyaarsiinayna? Way ka baqaan markiiba. Xirsi xitaa uu baxsan, wallahi aduun baa ogey. Waa kii Yuusuf Xiiray suldaankaa yiri berigii nagaga, wallaahi bila ala bilaa nagu dhigay ya.
Waay.
Ha.
Waay, maanta miltano waad ogtay siyaasadda dalka Cabdiraxmaan ciyaaraya, waad ogtay oo Subeer Awal inaanu xisbi helin, Habar Jeclo laba ka dhigo Kulmiye iyo Kaahin sii joogo Kulmiye, Kaah iyo Kulmiye, deetna codka Habar Jeclo ku kala dhaco.
May, annaga laba dantiisu aan kuu sheego, waayo shakalka reerkayaga ha.
Aag sheegaya Aan kugu dhammeeya dee, su-aashuba hadday ku socotaay waad iga jawaabaya. Cabdiraxmaan shahdiisu soo dhigay waxa weeye inuu Subeer Awal xisbi ka ilaaliyo, aanu xisbi gacanta u gelin, Kulmiye uu sii joogo, Kaahin ka ahna dee ina Xaashi ka tartamo, Habar Jeclo laba u kala jabto, midna codkeeda ku dhaco Kulmiye, midna codkeeda ku dhaco muxuu ahaa ka ina dee iska raacdaba dee Wadan. Aan u soo noqon Cabdiraxmaan shahdiisu waa kaa isaguna yidhaa mar labaad baan taaganayo dee Xirsina hadduu cararana dee Kulmiyuu iskaga biiri doona oo geelaya iskugu kaayishin oran doona sii Samaale muxuu ahaa sii Jamaal Cali Xuseen berigii. Haddii kalena dee waa iska joogjoogi doonaa, odagu mustabeedkuu ku biiri doonaa insha Allahu tacaala suge.
Xisi wuxuu dhow yahay Jamaal oo kale, haa, sidaasoo kale wuu dhow yahay.
Isagu labadaa wadaa u furo tuu qaadi doona, Allahu yaclam, waqtigaa inoo sheegi doona.
Bas haddaba aan kuu sheego, Nabiilow, su-aashaada si fiican baan u fahmay.
Subeer Awal iyo talo Habar Jeclo halkeebaa u danay? Iyagu wax ma isku darsan karaanoo sidii berigii dhowta aan
Horta oka halkaasi waa laba su-aalood imika waxaan ka jawaabaya ya. Ha, horta habrahan jacayl isma raaciyo, soo kuwan iscaaya ee wax danta siyaasiga ah baa israacisa, maaha jacayl. Siyaasadeennuna had iyo jeer, inkastoonan anuu soo dhoweyn oyna xaqna ahayn, saddexdan habroodee bilaa idaabta abay ku ururtaa. Labaa markaa afka iska jaqa, midbaa beerka laga laaga. 90-kii annagay nagu foorariyeen, ma waa kii marka Cabdiraxmaan soo baxay, laakiin shan cod baa lagu kala adkaaday. Haddana waa aniga horta tan iyada ah iyo Diiriyo iyo Caynabo laguma eeginba. Way dhici kartaa in lagu eego Cabdiraxmaan, way u badan tahay oo Suldaan Xasan wuxuu halkaa u maray waxa weeyaan mooyaan inaad xasuusateen Habar Awal inuu xisbi ka ilaaliyaa tidhi maha. Annagaa nalaga bartayba iidoor dhaka yare in annagoo reer xisbigii ay lahaayeen ee ninkoodu aasaasay oo ina Cigaal aasaasay isagoo talada dalka haya. Xasan kanuu ahaa ninkii yidhi Sahre Ciidle Nuur baa waraysanaysaa VOA, Habar Awal waa Kulmiye, waad inoo shidi kartaana. Hadda eeg, annagaa nalaga bartaa inaad erbahasha xisbi ma lahayo dad lagaga cabsiiyaan. War uduboo talada haysa maynaan ugu roginba maca adigoo weli kusii dhegan. Suldaan Yuusuf Xiiray soo kii nagu qarxiyey xitaa abaalkii baan anagu gudaynay oo Suldaan Xasan gudayoo Kaba Dheere waa tii lagu heshiiyey. Kaba Dheere casuumad ka dhacday ma xasuusataa? Baryaqaar Dhegaweyniyo joogaan Suldaan Xasan iyo Abees, Mujaahid Abees oo Ismaaciil Yare walaalkiiya oo le war inaga cod inagama dhexeeyo. Intuu odagu hilibkii kilna ka dharkii ayuu leeyahay cod un baynaa inaga dhexeyn, meesha waa laysku tufayaa. Halkaabaa arrintan ku timid. Marka waxaa la celiyay Dahabal isna way noo godobowday sida runta oo Habar Jecli noogu godobowdo. Xisbigan dee Cigaal baa aasaasay baraada Cigaal nin Habar Awal bay la xulufoobeen ha, laakiin de kursigu ma yaqaan dee jacayl iyo naasayska jaqa. Waa sidaan kuu sheegay, ninkan Muuse dee meesha maraya isna oy bahalkan ka haysataba ha. Marka waa laysla waashay dee. Axmed Yuusuf Yaasiinna waa loo sheegay, ma saas ahaa de socda socda baa layidhi. Habar Awashu waxna wax ila cunku odhan mayso, laakiin wax colaad fruud kuma dhex abuurno subeeriyadda dhexdeeda. Waa de waa reerka qule guri labaanu ahayn iyadoo geedaha ku hoos jiraan ma.
Guriga subeeriyadda.
Xadiis baa waxaad wadaa dabada dhex maris.
Waar bal sugde haayade niyo naga qalintaarin.
Sideebaa waay mid talow, sideebaa talow aa uga badbaadi kartaa?
Horta aan dhamaystira inaadeer, ilan xisbi baa laga ilaalinayaa Habar Awal. Anaaba soo saaray in xisbi kugu magacaaban tahay aanu waxbaba tarayno, adoon ku magacaabnayn baa xisbiga qabsanaysa. Ha Kulmiye ma annaga anagu Kulmiyadda ina Siiraanyaan la yidhaha markay yidhaahdaan anigu anaana kaga hantidii la geliyey kaga badan 12-kan inay aasaasayna anaa kaga badan, anigaa la igu daydaa. Marka kahla leeyahay Ciraale ama saxeex ku bata waxaan sameeyey Isaaq iga horeeyey ma jiro, never ever. Aniga uun xisbi la wareejiyey yaa keenay? Muuse Bixi golo dhexaa loogu wareejiyey Hargeyso, wuu diiday. Kijaandhe waxa u yimid, Kijaandhe Axmed Cabdidheere, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii odaga ahaa ee kale ee Ciidagale ree Guuleed, suldaankuna adeerka u ahaa, maybe Cabdi Bari buu ahaa, Maxamed baa la oranaya. Ha, waa loo yimid, markaasuu tegey. Cabdiraxmaan Aw Cali buu u codaynaya Siiraan inay Saylici mana arag. Muuse uu sasabayaa golaha dhex marka tiisa la yeelo uu qoslaa, ma ogtahay odagu ciladaasuu iska leeyahay. Wuxuu horta 10 xubnood oo golaha dhexe oo Habar Awala ku dara. Marka waxaa lagu darayaa Baha Muuse, nimanka la idhaa curadka Subeer Awal, Cigala Muuse, Cabdalla Muuse oo reer Baraya, Suldaan Maxamuud ina Casaa meesha bakoora sita. Muuse ku yiri ku dar waray aabaayo Ciidagalaha ku dhalay boos waa la ansixinaya. Markaasaa la dooranaya musharaxa ku-xigeenka wuxuu codaynaya Cabdiraxmaan Cole, waa duuban. Markaasaa Muusena loo codaynaya. Waa ka Jaamac Shabeelle inooga sheekeynaya Siilaanyo waa qambaar.
Waayo, kusoo noqo maanta, ta maanta kusoo noqota maanta.
Waa reference, waxaan su-aalihii oo dhan bay halka kaga jirtaa oo siyaasaddana waa la baraa dadkan tuulooyinka ka yimaada. Nabiilow siyaasi baa tee, way baranayaan. Marka waxaan jirin bay isku quflaan. Habar Awal baa xisbi laga ilaalinaya, Habar Awal baaba keentayba baasha ha inaanay waxbaba ku macno ku fadhiyin xisbi aad iskaga magacaaban tahay, meeshaad doontaa iska sharaxi karaysaa. UCID baan xitaa iibsanay, ma UCID niyo UCID baan ka dhignay oo magaca ka bedelnay, halka Ilaahay unbay ka socon weyday.
Ama ku socdaa.
Wuu soo bixi lahaa.
Nabi oo nooc wada.
War bahasha annagana laga bartaa.
Waay.
Haye, geeli baa kuu baahan diiriyow Caynaba joogay. Waa siyaasadda waa ku wareeri.
Waay, horta maanta mid talo weli su-aashii muhiimadeedii horta noomaad sheeginoo su-aashaan kaa
Tee dee anoo wada soo idinka iga caqaladaanaya ila waxay
yaro dheer horta maya su-aasha su-aasha horta maya aanu idin fahansiiyo.
Soo gaabi, iqrama wadee
Haya, caadifad baa kuwan waa La yar hadal haya dee.
Maya aan idin fahansiiyo. Muuqanayna eeg, waxbayn yaro falanqaynayna waa wax berri dhacaya matalo yara fiirsado berri oday yara.
Saxanka bariisa reerkiinu.
Maya, yara sugaynaa horta, haysu muuqanayna dee rag waaweyn oo iska magaraasa waaqaca maanta soo socdan sii yara qiyaasaynaa. Bal eega hadda inagu aan cadifad ku daray waa berigii dhawatay in ayrogeedeen iyan kale mooye dhawaatii doorasha dalka ka dhacaysay. Doorashadii weedi ka ogaayay Habar Jeclode iyadoo xisbigii Kulmiyaha ayay halkaa tiri waddankeen badbaadin lahayo intay halkaa ka baxday bay tiri waddanina codka hala siiyo, idinkuna ka hanaloo soo saara. Maanta Cabdiraxmaan baa waddankii jooga. Bal aan ka soo qaado halkii Habar Jeclo maalintaa taagnayd, waxaa taagan Subeer Awal ayaa taagan. Halkii anagu aan taagnayna Habar Jeclaa taagan.